طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajinaa dhammaantiin fiicantii meel kasta adduunka ka joogtiin. Maanta videogeena waxaan ku bilaabanayaa hosbitaalka. Naagtan ujeedtiin dhafra ka muuqda oo ku dhahay indheeda. Maanta 5 waaye, maalinta shanaad aa ku jira waxaa waaye isbitaalka. Waa lii kiciya ku dhahay, kackac baa leedahay, bax soco, istaag ee wax soo dhiibaa leedahay, biilka soo dhiibaa leedahay, alasee waayaa ku dhahay. Isbitaalka jooga, isbitaalka Kuala Lumpur hospital, isbitaalka caasimada waaye. Marka qaybta anit waxaa waaye qaybta caruurta waaye, qaybta dad waaweynka iyo qaybta caruurta labay kala tahay. So hadda ana waxaa joogaa qaybta caruurta. Dad inta dhan ujeedino way xiran tahay, subax alasee waaye. Waxaa ku dhahay maluu naxariisanaya ku dhahay, haweenka dii hurtin adeeg ku taala, haweenka dii cunug ku dhifirtid xataa oo ooynaayo, subaxdii ciyo lagu kicinaa, kac wax aasaa lagu dhahaa, levelkaasayt aad biilka soo dhiib aa lagu dhahay. So maanta maalinta shanaad aa ku jira Ramadaanka. Ramadaan jecliya walaa, waaba xiisi routiinka Ramadaanka inaa soo duubo asxaabi. Walaa I miss you dhammaantiin, waan ii xiisi ahaa inaa video nii soo duuban oo isbitaalka aad jooga, laakiin ani keligay ahaay, baby Asiim keligay ahaay, because qof kale mala ogolaanayo. Adna iyo kulli aa ku dhahay xoog ay kusoo galaayeen, mala ogolaanayna ku dhahay, waa la burinaaye le, mala ogola. Marka hadda waa kana meesha biilka lagu dhiibaa dhinacan waaye. Ikan video inaa laga duubo maba ogola. Markaa banaanka soo baxa, lacagta aa soo dhiibi le, aa video iska duuduuba. Ujeedi maanta kasta waa faraxsana, waxay u egtahay maanta banaanka inaa baxaya dhahay. 5 biri banaan ma arkin. Waxaa dhahay waaba uxiisi banaanka yaa qay asxaabta, waa uxiisi soo dhiibi subax lasee waaye. Waxaa rabaa inaa meesheeda aa ku noqdo, way dheerta, lug aa idiliya ku dhahay inaa maanta wax lee ka degeysa. Qaybtan qaybta caruurta lee waaye. Haddana meesheeda u socdaa.
2,000 years later.
Biilka aa soo dhiibi, hurda iga muuqata majeetiin, wiil dhafar iga muuqdaa, wiil xataa hurdadeedii ma dhammaysanin. Waa lii kiciya haddana 2 saac, because dhakhtarada ku imaanaysa, su-aalooyina lagu weydiinaa, cunugaa wax laga baara, dhiiga laga cabira, waxaasiiti. So haddana waa lagu kicinaa, waxaa waaye kacaa leedhahay, cunugaagaa la baaraa. Maanta waxaa waaye kasta waa faraxsannahay. Maanta maalin iiga farxad badan ma jirto. Subax walba ewel waa murugeysnaya ku dhahay. Maanta waxaa dhahay asxaabta wax u duuba, maadaama inaa baxooy way egtahay, weli xataa mala sheegin, because xalaya waxay dhahday kalkaalisada waxay u egtahay beri inaa bixisid. Marka waa kana caagay oo kafeega wataa. Marka ma sooni ay soo dhihina, sabab maxaa soo maysa ay soo dhihinayaa. Quraacda waa kana, bibasim iyo ani quraacdeeda inta ku jira. Quraacdooda saas waa isbitaalka. Liinna meeshaas ii taala. Ani liinta waa jeclahayaa, wax inaa ku cunaa jeclahay liinta, liin dhanaanta aad aad u jeclahay. Intan waxaa ku jirtaa rooti iyo ukun oo laisku soo duway. Dhinacan kafeeya ku jira, kafeegood ma jecel, laakiin anaa kafee hor usoo qaatay. Dhinacaneed waxaa ku jira chocolate oo kuleel ayaa ku jira, beebiga loogu talagalay inaa la siiyo. Ani marka kafee iska soo sameysanayaa. Dhinacaseed waxaa ii yaalaa waraaqad iyo qalina ii yaalaa. Waraaqadaas iyo qalinka markaa koo isbitaalka soo galaya lii dhiibay. Waxaa la dhahay weligay ma arkin isbitaalka oo Soomaaliya, isbitaalka oo dibadaha saas miya? Asxaabta iisoo sheegay isbitaalkaniti waraaqadaas waxaa lagu dhiibi xataa bambareska oo beebasi markii oo kaadiyo markaa ka bixisid aa leedhahay, miisaan liikan miisaan saar luu lahaa bambareska kaadida. Kadib halahoo yahay cabirkiisa, nambarka meesha markuu kugu soo qormo, waraaqadaasita ku qoreysaa. So waraaqadaasita waxaa lagu qoraa meesha timeka oo wax cuni, timeka oo biyaha cabi, biyaha inta liter ee tahay, timeka oo wax cuni, hadduu saxaroodi waa ku qore saxaradiisa, hadduu kaadiye waa ku qoreysa kaadida cabirkeeda, cuntada cabirkiis. Maanta dhan wax lee la qoraa. Marka qoroob idilba iskuulka lab soo galaya, wallahi bila kafeega iska caweeyaa naagta dhafar haaya ku dheh, kafeega xataa waa ku gubtay ku dheh. Waa kana waraaqadaneeti, like waraaqadii waxaa waaye Asiima igu dheedheeli maanta, maasha Allah, waa ku farxi maadaama uu iisoo kacay wax iisa sameynayay. Hadda waa kana qoroowa idilaya, qoroowa ii bilaawday. Maanta dhan wax lee qorqoraa, waxaa siinaa waa qoraa, waxaa siinaa waa qoraa. Waraaqada waa kana, waa yaabana hadda lee arkuwa see camal waraaqada saa igu dhedheelaa, goormeesaan liigu dhedheelaa. Intii aan maqnaay aa soo dhiibaya biilka, maasha Allah. Asina wuu jeedi, kalkaalisyaalka aa la joogeen asiga iyo kalkaalisyaalka isla joogna ciyaarsiin, maybe asaasaas igu dheedheeliya umaleynaya, because qof kale ku dheedheelaya ma jirte. So waa kana hadda he bambarees cabiro iyo idiliya ku dheh. Maanta dhan bambareeska ka bixina, cabiraa saaraa, anoo yaab anoo yaaban ku dheh, bismillah, bambarees la cabiraay maxaa waaye? Kaadida waxaa la fiirinaa alahey tahay oo kaadiye iyo biyaha litarka oo waa cabiraysaa, inta biyo oo qaati aa cabire, aa meesha ku qoraa. So meeshaas waxaa igu qoran kulli halaha oo cabi iyo wax dhan aa ku qoran, feel dhan waaye, litarka inta litar oo biyo cabi, inta wax oo cuni, waxaas dhan aa ku qorqoraa intuu hurdaayo, ma fahantiin? Marka asxaabi, insha Allah maanta waxaa waaye maalinta aa baxaayay, si hore niu sheegay, aad iyo aad idinku dhumaasan tihiin maadaama ay soo duceyseen. Waa ka salaa saasa u qoraya farteed foosh xun kor ugu baxa. Kafeega iska cawaya ku dhahay, waab iska bixiyay qatar khatar inta iska dhiibas af kale ay ku gubanin, walaale caadi iska cabaa isdhe, waa iska cab caadiga iska cab, quraacdii iska soo qaatay, waa iska cunayaa. Quraacda waxaa waaye haddaa sooman tahay.
Ma lagu keenaya haddaa soomaneen, laakiin quraac waa lagu keenaa. Iyaga xataa way soomiyihiin. Soo afur haddii ma rabtaa ay ku dhahayaan, ma sooman tahay, suxuur ma rabtaa ay ku dhahayaan. Maasha Allah, waxaa waaye muslim waaye mahano. Waa kana kursigeygana, waa kana kursigeyga le wax ku cunaa, kursigey le wax ku akhrisanaa, kursigey le wax ku fiirsanaa, kursigey lena seexanaa. Meel kale seexinaysa male, kursigaasiitaa seexinaysaa. 5 bir asxaabay kursigaasiitaa jiifi, ma aragti dhafarka adduunka ku dhahay. Wallahi isbitaal dhibaato leh waaye wallahi. Marka alxamdulilah, Ilaahay ka barin inta jirin inuu Ilaahay caafiyo. Wallahi isbitaalka waxaa murug leh inta dad oo wallahi xanuunsan la keenayo, aaba caloosha kaa hurinaya. Wallahi inta xanuunsan, wallahi Ilaahay caafiyo. Markasta duceen hadda markaas soo baxaya hataa soo duceeyay. Hadda videoga codka waxaa liisoo saaro anuu guri aa imaaday, markaas isbitaalka wax waaba ku sameyn waayeba. Meeshaan hurda dhan maba kaa imaanaysa, waxaa caloosha kaa hurinaya inta dad oo xanuunsan oo isbitaalka ku jiraan. Walaa Ilaahay caafiyo. Maantana ilma laysu ooynayaan dhankaan, dhanka ilmaha waay maahan oo dhanka dadka waaweynka ma ahan. Marka alxamdulilah, maantana saas la isku gidgidinaa, inta la isku gidgidinaa, waa quraacdi, si wax u fiirfiirsanaa, siimo ii hurdi. Markaaseeti waa hurdi, kadib qadaab nool keenay. 2da saca hurdaay. Haddana duhurtii markii 7 sac la gaaro qadaa lagu keenaa. Kan weligay ma arkin, caani iyo baraf miya maxaan ku ogaa, maba taabanin bu iska daboolale. Kaneetan waxaa waaye ma ogi, isna waxaa fruits, wax geed magaciisa ii maqan yahaybo. Meeshaas kalena waxaa ku jira bariis iyo chicken aa ku jira, chicken oo khaleel ah. Da-aadi maxaa imalewsiina dhaa idin kartuko. Wallahi meesha le uu soo dhaaf maba cuninbo. Cuntada Maleeshiyaanka waayano bariis iyo gobol chicken. Intan waxaa ku jira bariis iyo chicken iyo maraq iyo waxaas. Geeska asiimaa lehe igu soo qoreen, geeskan adaa iskale igu soo qoreen iyo biyo caadi.
Few moments later.
Muddo dheer kadib waa kanaa, waa soo bax, banaanka joogaa anoo faraxsan aan ku dhahay, banaanka aan ku faraxsannahay. Waa soo baxay, wixii inaan soo qaata asiim gacanta kasoo qabtay, gaariga banaanka ii joogaa ku dhahay. Waxaa is dhahay maanta waa baxooyaa, waa lii soo fasaxay. Dhakhtarada ii imaaday, dhakhtarka ma la duuduubi karo, waa lu diidaa. Dhakhtarka oo aa ku jiro waa kanaa, magaciisa Hospital Tunku Casiis aa la dhahaa, Hospital Wanita Kanak Kanak aa la dhahaa isbitaalka magaciisa. Isbitaalka banaankiisa waa kana, Kuala Lumpur waa la dhahaa, laakiin qaybtan qaybta caruurta magacaasaa loo bixiyay, ma fahanteen? So Hospital Kuala Lumpur aa la dhahaa, laakiin qayb qayb bay magac magacaa loo bixiyay. Alxamdulilah, ugu dambeyn meeq saca banaanka taaganaya, qoraxda afifiirinaya ku dhahay, bismillah, xabsina kasoo baxda camal qoraxda aa ugu diidiimeeya ku dhahay. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Waa soo baxay, baabuurkaa sugayaa, baabuurkii iska soo qaatay, guri Adna la aadaya. Asxaabta dhan guri Adna isla joogaan saacadanayta, iyaga maba ogabo. Waxaa dhahay waa ka daba tagaalayaa, dhahay guriga le ugu daba tagaa. Anoo guriga iyagoo guriga joogaan le ugu daba tagay, because guriga waa aqaanaa maahano. Guri Adnaadan u socdaa, hooyo iyo dhammaan gurigaasay joogaan. Alxamdulilah, maanta ugu dambeyn waa soo baxay. Asxaabta idinkan aad iyo aad umahadsantihiin, ducadeena Ilaahay waa ii aqbale. Intaas ama videogeena ku egyahay. Insha Allah videogeena noo sii wada doonaa, video badana soo gelin doonaa. Alxamdulilah, asiibna wuu fiican yahay, haddana gurigaa imaaday. Kheyr iyo caafimaadaan rajeynaa. Videogan inaa like siisina ha ilaawinaya, subscribe inaa saartiin. Bye bye.